Horn Cable TV.
Lionel Messi, xidiga kubadda cagta ee kooxda Barcelona iyo wadanka Argentine, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay iibinta ay iibisay kooxda Barcelona ciyaaryahanka Luis Suarez oo ay ahaayeen saaxiibo dhow, islamarkaana ay ka wada ciyaarayeen afka hore ee kooxda Barcelona. Messi ayaa waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in Barcelona ay sidaasi xun u saarto ciyaaryahankaasi. Warqad ka turjumaysa dareenka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labadooda oo uu baraha bulshada mariyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay Suarez saaxiib ku ahaayeen gegida ciyaaraha iyo sidoo kale nolosha kale ee ka baxsan ciyaaraha. Waxaana uu xusay: "Waxa ayaan darro ah inaan arko adigoo garan kale xidhan. Waxaan kuu rajaynayaa," buu yidhi, "in aad ku guulaysato ciyaaraha cusub ee aad la bilaabayso kooxdaada cusub." Lionel Messi ayaa kadib markii uu ku dhawaaqay in bishii hore uu ka tegayo kooxda Barcelona ayaa dagaal afkahay waxa uu ka dhexeeyey maamulka kooxdaasi. Tallaabadan uu ku cambaareeyey bixitaanka Suarez ayaa iyaduna waxay noqonaysaa dagaal kale oo cusub oo uu ku qaaday maamulka Barcelona tani intii ka dambeysay markii uu xaqiijiyey inuu kusii sugnaan doono kooxda Barcelona. Messi, Suarez iyo Neymar ayaa waxa ay sameeyeen isku xidhkii saddexda weerar ee ugu wanaagsanaa xilligii Barcelona 2015, xilligaasi oo ay ku guuleysteen koobka Championka, koobka La Liga iyo weliba Copa del Rey, iyagoo saddexdaasi koob ku wada guuleystay. Hore ayuu u baxay Neymar oo isagu 2017 ku biiray PSG, haatana Suarez ayaa 2020 ku biiray kooxda Atletico Madrid. Messi ayaa afka hore kala ciyaari doona ciyaaryahanada kale ee Barcelona.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.